Anti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ayaa halkani waa Ilaysa TV oo alaab aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Cawaysnimadan caawa, haddii Allaha awoodanihi ogolaado, barnaamijyada aan idiin haynana waxaa ka mid ah fadliga 10-ka dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaana, muxaadaro kooban oo ku saabsan waraysigii xiisaha badnaa qeybtii ugu dambeysay ee aanu la yeelanaynay ambasadharka magaalada Dhaka ee dalka Senegal u fadhiya dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya. Waxaan meesha ka maqnayn kaalimihii qasaa'idda iyo anaashiidda kolba wakhtigu inta uu inoo saamaxo. Marka horese ku soo dhowaada warkii caalamka iyo Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena ugu doorka roona waxaa ka mid a dagaalo ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ku dhex maray deegaano ka mid ah wadankaasi Ogaadeeniya. Tacdiyada ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka Ogaadeeniya oo halkiisii kasii socda, iyo wafdi ka socday wadankaasi Itoobiya oo Netherland lagu fashiliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan cawaysnimada caawa Ilays TV. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeeniya ayaa soo tabinhaya dagaalo dhexmaray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya ee doolka iyo gardarada ku jooga ciidda Ogaadeeniya. Dagaaladaasi ayay ciidamada gumaysiga Itoobiya kala kulmeen khasaarooyin kala duwan. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa waryaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe jabhadda wadaniga xoreynta Ogaadeniya ayaa ka warbixiyey dagaaladii u dambeeyey ee dhex maray ciidamada wadaniga xoreynta Ogaadeniya iyo ciidanka gumaysiga Itoobiya. 20-kii bishan aynu ku jirno ee lixaad 2016, Malabley oo degmada Dhanaana gobolka Shabeelle ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay laba askari, saddex kalena waa lagaga dhaawacay. Isla taariikhdaasi, Higlaala Biir oo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay saddex askari, afar kalena waa lagaga dhaawacay. 20-kii bishani aynu ku jirno 2016, Abeere Cadde oo degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle ka tirsan dagaal ka dhacay waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay afar askari, lix kalena waa lagaga dhaawacay. Dhinaca kale, ciidamada gumaysiga Itoobiya ee ku sugan gobolka Jarar ayaa dhibaatooyin fara badan waxay ka wadaan deegaano badan oo hoos yimaada gobolkaasi. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay dadka reer miyiga si qasaba ku rarayaan, iyagoo isugu geynaya bara cayiman. Deegaanada u dhexeeya Dhagax Madow iyo Birqood ilaa Dhagax Buur ayaa la sheegayaa in dadka si qasab ah looga soo raafayo, iyadoo dadka shacabka iyo hantidoodaba la isugu keenayo deegaanka lagu magacaabo Weji Xun iyo nawaaxigeeda oo toga Faafan dhexdiisa ku yaala. Lama garanayo sababta dhabta ah ee ka dambaysa xilligan Ramadaanka in dadka shacabka ah ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku qasbaan inay isugu yimaadaan deegaano cayiman. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa tacadiyo kala duwan waxa ay ka wadaan guud ahaan dalka Ogaadeniya.
Dhanka kale, tacadiyada ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku hayaan shacabka Ogaadeeniya ayaa halkiisii kasii socda, kuwaasi oo baryihii ugu dambeeyey laba jabaarmay. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa in ay dad tiro badan ku xidhxidheen deegaano kamid a wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan gobolka Nogob. Warbixintaasi waxaa inoo haya waryaheena Axmed Cabdulaahi.
Wararka naga soo gaadhaya gudaha Ogaadenya ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay geysteen tacadiyo isugu jira dil, xadhag, dhac iyo kufsi ay kula kacayaan shacabka Ogaadenya, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Nogoba. Warkan oo heshay wakaalada wararka Ogaadenya ayaa sheegaya in markii taariikhdu ahayd 13-kii Juun 2016 tuulada Cayuun iyo Barmiil oo ka tirsan degmada Dhuxun laga soo qabqabtay dad shacaba oo gaadhaya 20 ruux, waxaana lagu soo xidhay xabsi ku yaala degmada Dhuxun oo ka tirsan gobolkaasi Nogoba.
Dadkan shacabka ayaa la isugu daray dhac iyo xadhig kala duwan. Haddaba waxaan helay qaar ka mid a shacabkan dhibaatada loo geystay magacyadoodii, waxayna kala yihiin Dhuux Heebaan, Xuseen Heebaan iyo oday 70 jir ah oo lagu magacaabo Saxane iyo wiil uu dhalay oo aanan haynin magaciisa. Dhinaca kale, shacabka ayaa waxaa laga dhacay hanti ay lahaayeen, waxaana lagu xareeyey xero ka mid a xerooyinka ciidanka gumaysiga Itoobiya uu ka samaystay Ogaadeenya, gaar ahaan magaalada Dhuxun. Ciidanka Wayaanaha ayaa labanlaabay tacadiyadii ay ku hayeen shacabka Soomaalida Ogaadeenya bilihii ugu dambeeyey, waxaana guud ahaan dhulka Ogaadeenya ka wadaan boob, dhac iyo xadhig baasan oo ay ku hayaan shacabka qaybihiisa kala duwan.
Dhanka kale, wararka naga soo gaadhaya wadankaasi Itoobiya, gaar ahaan gobolada Oromiya, ayaa lagu soo waramahayaa in mudaharaadadii 8dii bilood ee ugu dambeysay ka socday wadankaasi Itoobiya ay haatan laba jibarmeen. Mudaharaadada ugu dambeeya ayaa haata waxa ay ka dhaceen caasimada gobolkaasi Oromiya, Naazireed, iyo welibana deegaanka lagu magacaabo Shashamane. Mudaharaadayaasha ayaa ku qayliyayay hal ku dhegyo ka dhanaha gumaysiga Itoobiya, iyaga oo qaar soo bandhigay macluumaado ay ku sheegayaan in ay hubka ku qaateen. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa wejigaba kala kulantay meelo kala duwan oo qaaradaha adduunka ah jaaliyaadka horay uga cararay wadankaasi Itoobiya. Dhacdadii ugu dambeysay ayaa ka dhacday wadankaasi Netherland, kadib markii koox ka socotay xukuumadda gumaysiga Itoobiya ay damceen in ay shir ku qabtaan wadankaasi Netherland. Horey ayaa loola wada socday xukuumadda gumaysiga Itoobiya wafdi ka socday wixii ay kala kulmeen wadankaasi Australia gobollo ka mid ah. Haddaba Netherland dhacdadii ugu dambeysay ee ka raacday wafdigii ka socday magaalada Addis Ababa ayaa waxaa ka mid ahaa muuqaalkan kada. Daawadayaasha qiimaha ayaa qadarinta mudana, war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay cawaysnimada caawa waa naga intaa. Waxaana warka idinla socodsiinayay anigoo Askari Cabdulaahi. Intaan ku kulmi doona warkan warka xiga, dhammaan meel kasta ood nagala socotaanba waxaanu idin leenahay Ramadaan mubaarak.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay daara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicinay. Dhaxahan baqay sidan dhuufahan ahayo dhigahay qaraanka dhowhursanaye dhaara hartan.
Asagay dhinac galayaan ku dheerarsaday sowmaa soo dhicinay.
Akhyaarta hawada nagala socotay, waxaynu ku jirnaa 10kii maalmood ee ugu dambeysay bisha fadliga badan ee Ramadaan. Haddaba muxaadaro ku saabsan qiimaha ay leedahay bisha barakaysan tobankeeda dambe iyo sida ay tahay qofka muslimka ah ee soomani inuu uga faa'iidaysto aan wada daawano.
Wuxuuna ku yimi oo ku tilmaamaya xadiis Aba Saciid Alkhudriy uu warinaya radia allahu tacaala canhu, waxa uu leeyahay: ictakaftu maca annabiyi sala allahu alayhi wasalam fii cashri awsat. Waxaan nabiga calayhi salaatu wasalaam la ictikaafay 10kii beri oo dhexe, 10ka habeen oo dhexe ee Ramadaanka ayaa nabiga calayhi salaatu wasalam la ictikaafay. 10ka habeen oo dhexe ictikaafka waxaa la yidhahda qofku mukthu fi lmasjid weeyaan, masaajid qofku ku nagaado oo Ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa uu masaajidka ku hayo, dikriga Allah subxaanahu wa tacaala, tilaawat qur'aan qofku wado, salaad uu tukanayo, uusan qofku baxayn oo Ilahay subxana wa taala u cibaadaysanayo muddo mucayana, ama saacaday noqon kartaa, habeenay noqon kartaa, wax yar bay noqon kartaa. Marka nabiga habeenkii 10kii ba habeen udhexaysay baan la ictikaafay bu yidhi. Habeenku nabiguna wuxuu raadinayay 10kaa dhexe, laylatulqadriga ayuu raadinaya nabiga alayh isalaatu wasalaam. Nebigu wuxuu soo baxay marka habeenkii 20aad buu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam: inii ra'aytu laylata alqadri huma unsiituhaa aw nasiituhaa. Waxaa lay tusiyey aniga buu yidhi habeenkii laylatulqadrigaa baa lay tusiyey, waana ilaaw ama waa la ilowsiiyey. Nabiga waa loo sheegay habeenkaas weeye baa lagu yidhi, lakiin nabiga alayh isalaatu wasalam ama wuu ilaawey ama waa la ilowsiiyey. Faltamisuuha fi lcashri alawaakhir, waxaad ka raadiysaan 10ka dambe, 10ka dambe ka raadiya, 10ka u dambeeya ka raadiya. Marka nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu leeyahay 10ka dambe ka raadiya fi lwitri, tirada isdheer, 21ka, 23ka, 25ka, 27ka, 29ka, habeenada ka raadiya buu nabiga alayh salatu wasalaam leeyahay. Marka wuxuu leeyahay: wa inii ra'aytu asjudu fi lmaai watiin. Waxaan arkay subaxdii anoo ku sujuudayo, subaxda iyada ahi oo habeenkii leylata qadriga subaxdiisii baan arkay anoo ku sujuudayo biyo iyo dhoobo anoo ku sujuudaya. Marka wuxuu leeyahay Aba Saciid Alkhudri, habeenkii markii ay ahayd 21aadkii roob baa da'ay. Waxaan arkay buu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku sujuudaya, wejigiisa waxaan ku arkay roob baa da'ay. Marka roobkii waxa weeye wuu soo darooray masaajidkii nabiga alayh salaatu wasalaam. Wa kaana min jariidi nakli, masaajid nabigu wuxuu ahaa laamaha timirta ayaa laga sameeyey. Marka roobkii baa soo darooray, soo daatay oo masaajidka qooyey. Marka nabiga alayh salatu wasalaam ba waxaan arkay buu yidhi, wejigiisa waxaan ku arkay dhoobadii iyo biyihii baan ku arkay buu leeyahay. Marka waxa weeye waa la rafciyey. Nabiga wuxuu yidhi waa lay tusiyey, laakin waa la ilowsiiyey ama waa ilaawe. Soo ma aragtaan? Marka habeenka iyadaha nabiga alayh salatu wasalaam ma cayimin, kor baa loo qaaday, laakiin xikmad baa ka dambaysa. Xikmadda loo bedelay oo loo yani loo saaray maxay tahay? Xikmadda waxaanu ka tilmaamayna marka u horeysa sababtii loo qariyey xikmaddeeda waxa weeye Cubaadat bn Saamit waxa uu leeyahay: kharaja nabiyu sala allahu alayhi wasalam liyukhbirana laylat alqadri. Nabiga alayh salatu wasalaam baa noo soo baxay si uu nooga warramo habeenka laylatulqadriga loo yaqaano. Nabiga alayh salatu wasalaam baa soo baxay si uu nooga warramo oo noo sheego habeenka laylatulqadriga loo yaqaano. Markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay oo banaanka soo aaday, fatalaaxaa rajulaani min almuslimiin, mise nabiga calayhi salaatu wasalaam buu wuxuu arkay laba nin oo muslimiin ah oo doodaya buu arkay nabiga alayh salatu wasalaam. Laba qof oo doodaya ayuu arkay. Nabigu waa soo baxay, waa loo sheegay, nabigu waa og yahay inuu saxaabada u sheegu rabay habeenkay ku beegan tahay, habeenka noocaasa weeye buu odhan lahaa. Laakiin waxa uu leeyahay markuu banaanka usoo baxay buu wuxuu arkay nabiga alayh salaatu wasalaam laba qof oo saxaabada nebiga ka mid ahaayo oo doodaya buu nabiga alayh salaatu wasalaam arkay. Faqaala, marka nebigu wuxuu yidhi marka: kharajtu liukhbirakum bilaylati alqadri, waxaan u soo baxay inaan inii sheego habeenkii leylati qadriga ahaa habeenka uu yahay. Fatalaaxaa fulanu wa fulanu faruficat. Waxaa dooday hebel iyo hebel baa dooday oo isqabsaday oo nebiga ku leexday si u maslaxo ama hawsha u dhameeyo. Fa ruficad, waa la kor qaaday nabiga alay salatu wasalaam. Wuu garan waaya marka maalinta maalinteed, lakiin marka hore wuxuu usoo baxay inuu dadka u sheego maalintu waxay tahay. Lakiin labada qof buu arkay oo doodaya, waana ku leexday nabiga alayh salaatu wasalaam. Wa casaa an yakuna khayran lakum, Waxaa laga yaabaa inay khayr inay tahay qarintaa la qariyey, inay khayr inay tahay baa laga yaabaa. Maxay tahay marka xikmadda ka dambaysa? Khayr inay tahay laga yaabaa. Waxa uu Imaamu Bayhaqi leeyahay, Imaamu Bayhaqi waxa uu tilmaamaya, uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam markuu oray inuu sheeguu rabay, laakiin kabacdi nabiga alayh isalaatu wasalaam xilligeed uu garan waayey. Lianlaa yatakiluu, si ayan dadku u tala saarsan calaa cilmihaa habeenka ay tahay oo ay habeenkaa keliya camalka ku koobin. Haddii laydinku odhan lahaa habeenka 23aad weeyaan oo bisha Ramadaanka, haddii saa lagu ohan laha, nabiga odhan lahaa, qof waliba cibaadada wuxuu badin lahaa habeenka keliya. Lakiin xikmadda ka dambaysa waxa uu leedahay, buu leeyahay mataqaanaa Bayhaqi, waxa uu leeyahay xikmadda ka dambaysa waxa weeye qofku inuu ku dadaalo oo had iyo goor uu yani raadsho habeenka ay ku jirto, habeen walbana cilmiga la yimaado, wanaag la yimaado, oo habeen mucayan u istaagin, habeen walba la yimaado. Saas weeye buu leeyahay xikmadda ka dambaysa oo la doonayo qofku mataqaanaa inuu mataqaana la yimaado. Wa maca dalika wuxuu meel kale ku leeyahay xikmatu fi ikhfaa'i leylati alqadri liyaxsul alijtihaadu fi iltimaasiha. Waxyaalaha xikmadda ka dambaysa in la qariyey waxaa ka mid leylatulqadriga, waxaa ka mid ah in qofku ku dadaalo raadinteeda, inuu ku dadaalo qofku habeen walba la yimaado. Marka dhammaanteed waxa weeyaan arrinkaa isaga ahay xikmadda loo qariyey habeenka iyadahay. Waxaanu insha Allahu tacaala u wareegeynaa ee sababta keentay in la qariyey. Sababta wayna soo tilmaanay, xadiiska tilmaamayna weeyaan. Xadiiskan tilmaamayna marka dhowr siyood buu ku yimi inaynu tilmaanno, mid walbana waa muhiim jiddan weeyaan. Nabiga alayh isalaatu wasalam xadiis kale uu leeyahay, Cubadat bin Saabit wuxuu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yihi: "Kharajtu liukhbirakum bileylati alqadri", waan usoo baxay inaani ka warramo habeenka leylati qadriga. Fatalaaxaa fulanun wa fulanun, waxaa dooday fulan iyo fulan, hebel iyo hebel baa dooday. Faruficat wacasa an yakuna khayra, faltamisuuha fi altaasicati walsaabicati walkhaamisa. Xadiiska marka qaybta hore waxay la mid tahay xadiiskii Abi Saciid Alkhudri aan tilmaamaynay. Marka wuxuu kaga duwan yahay inta dambe, wuxuu nebigu leeyahay waxaad ka raadisaan leylat alqadriga, qofkii raadinaya ha ka raadiyo fi altaasicati walsaabicati walkhaamisa, habeenka sagaalaad, habeenka toddobaad iyo habeenka shanaad ee 10ka u dambaysa in laga raadiyo. Sababta kale oo qarisay oo marka laga reebo labada qofoo doodayana waxa weeyaan ayqaadu ahli nabiy sal lay sl, nabiga oo hurdo baa la kiciyey. Xadiiskuna wuxuu ahaa xadiis Abu Hurayra warinaya radi Allahu tacala canhu. Waxa uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam ba waxaa la tusiyey habeenkii leylat qadriga ba loo sheegay. Nabigu marka wuxuu leyahy waxaa lay tusiyey habeenkii leylatulqadriga lay tusiyey. Uma ayqadanii bacdu ahlii, markaasaa hurdadii waxaa iga kiciyey reerkayga, xaaskayga mid ka mid a ba ay kicisay. Fa nasiituhaa, waan ilaawey. Xadiiska hore wuxuu leyahy laba qofoo doodaya ma arkay, waa la ilowsiiyey. Kana waxa uu leeyahay anoo hurdaa lay tusiyey, markii aan intaana kicin ba xaaskayga qof ka mid ay kiciyey, xaaskayga mid ka mid ay kicisay, waa la ilowsiiyey. Marka nabiga alayh isalaatu wasalam wuxu ley faltamisuuha fi lcashri alawaakhir, waxaad ka raadisaan 10ka u dambeeya bisha Ramadaanka. Marka labada xadiis Xaafid Ibn Xajar Casqalaani oo ka hadlaya wuxuu leeyahay riwaayad kalaa jirta iyaduna Imaamu Muslim soo saaray, wuxuu leeyahay fa ja'a rajulaani yakhtasimaani macahuma shaytaan. Markaan damca inaa ini imaado idin sheego ayaa waxaan arkay, buu yidhi, laba nin oo doodaya, shaydaan baa la socday, labada nin oo doodaya shaydaan baa la socday, buu leyahy nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka sababtan iyada ahi waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa nabiga alayh isalaatu wasalaam markii la tusiyey in la kiciyey, oo markii la kiciyey kabacdi uu soo baxay dadka inuu sheega damcay, markuu soo baxay labadaa nin ay mataqaanaa ay jidka ay kula kulmeen nabiga alay salam, saana loo kor qaaday. Marka sababtaasi ahayd sababta nabiga alayh isalaatu wasalaam looga qariyey oo aan loo tusin. Waxaa kaloo jira xadiis kale oo mursal ah oo Saciid ibn Musayib warinayo, uu soo saaray Cabdirazaq fi musanafihi. Waxa uu leeyahay nabiga alayh isalaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: "Alaa ukhbirukum bileylati alqadri?" Miyaana inii sheegin habeenka leylatulqadriga loo yaqaano? Qaaluu balaa. Markaase waxay rasuulka Ilahi noo sheeg. Uma qaal, nabigu wuxuu yidhi: "Laqad qultu lakum wa ana aclamuha." Waa idiin sheeg, yani hadda ka hor baa inuu ku yidhi anugu anoo aqoon u leh. Uma kabacdi unsiita, waa la ilowsiya bu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Marka iyada xadiiska dambe aan tilmaamayno oo mursalka oo Saciid ibn Musayib warinayo, oo yani waa taabici weeyaan, lakin Cabdirasaaq oo fi musanafihi kusoo saarayo xadiiska isaga ahay, nabiga alayh isalaatu wasalaam yani ma sheegin sababta loo ilowsiiyey iyo waxa loo qariyay nabiga alayh isalaatu wasalaam ma aanu sheegin. Marka arrinkaa isaga ahay waxa weeyaan sababaha loo qariyo weeyaan. Marka waxaa jira calaamadaha la doonayo In la ogaado habeenkaas leylatulqadriga calaamadu leeyahay. Calaamadaha uu leeyahna waxa weeyaan, waxaa noo soo koobaya oo noo sheegaya xadiis uu warinaya Ubay ibni Kacab. Ubay ibni Kacbi baa warinaya radi Allahu tacaala canhu. Waxa uu leeyahay, waxaa lagu yidhi Ubay ibni Kacab baa waxaa lagu yidhi ana Cabdullahi bn Mascuud yaquul. Ubay ibni Kacab waa qaarigii xilligii Nebiga alay isalaatu wasalaam. Marka Ubay ibni Kacab baa waxaa lagu yidhi, Cabdullahi ibn Mascuud baa wuxuu yidhi: man qaama sana, qofkii sanadka dhan istaagoo tukada, sanadka dhan habeenka dhan tukanaya, sanadka dhammaantiis qofkii istaagoo tukanaya, asaaba leylata alqadri, qofka isaga ahay leylat alqadriga wuu helaya.
Waa tahay, intaasi haddii aynu kaga gudubno fadliga 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, bal haatanna kaalimihii qasaa'idda aynu milicsanno. Weli barnaamijyadii kala duwanaa ee Ilays TV ayaynu bartanka kaga jirnaa ee waxaa inoo soo socday toddobaadyadii ugu dambeeyey waraysi dheer oo aada u xiiso badan, kaasi oo aanu si qeyb qeyb ah idinku soo daynaynay, aanuna la yeelanay Ambasador Maxamed Xuseen Awliya oo ah safiirka dalka Soomaaliya ee magaalada Dhaka ee caasimadda dalkaasi Senegal fadhiya. Ambasador Awliya waxa uu si qoto dheer uga warramayey ugana soo xog warramay damaaciga gumaysiga Etoobiya, taariikhaha iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee Geeska Afrika uu soo maray. Ee bal haatanna qayb ka mid a qaybihii ugu dambeeyey uguna xiisa badan aan idinku soo dhoweeyo iyo saaxiibkii Askari Cabdulaahi oo waraysiga inoo qaaday.
Weyaan barnaamijkeena ugu dambeeya. Soomaaliya waxay la dagaal la gashay, dagaalo horena la soo gashay dowladdii Ethiopia ee deriska ahayn oo dhulla inaga haysatay, cadaawad horena ay jirtay. Waynu u jabnay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay yidhahdaan Ethiopia istiraatiijiyad fog mid dhexe iyo mid dhow ayay ka leedahay dalka Soomaaliya. Bal ugu horeyn, haddii aad ku taageersan tahay fikirka noocaas oo kale ah, su-aalaha noocaas ah, Ethiopia istiraatiijiyadda fog ay inaga leedahay maxay tahay?
Aad bay u mahadsan tahay Askari, adiga iyo Ilays TV ba waa idiin mahad celinayaa. Mana aha qofka Soomaaliga ama halkii loogu sheego dhaqdhaqaaqa wadanigu meel kastuu joogo quluubteeda ayaa waxa weeye isku xiran. Waa laa shukri calaa waajib inaan maaragtay mar walbana aan isku nimaadno, meel kastoo joogtaan aan isku raadino, ummaddana la wacyigeliyo, loo sheego waa shay u muhiima. Nina kuma shakinayo Askari, waxa weeye himilada ay leedahay Etoobiya. Meleliq wuxuu yidhi markii uu Talyaaniga iyo Ingiriiska ay isla haysanayay, ay isla haysteen, wuxuu u sheegay warqaddii uu qoray, wuxuu ku yidhi: "Dadkani waa dad xoolo dhaqato ah, waana dad ka mid a qoomiyadda ballaaran ee Etoobiya. Mar walbaba waxay iyagu ay damacsanaayeen, waxa weeye ku haminayaan maalin maalmaha kamida inay naliqaan." Laakiin rag ayaa hankoo laba garooda ku hayay. Waxay noqotay, waxaa la samayn jiray burburka ka hor, la haystayaasha is haysta intaysanna qabsan ee iyagana is haysta. Waxay ahayd qofkii afka Itoobiyaanka ku hadla, qofkii taga Etoobiya waa la xiri jiray, qofka ku hadlana waaba la dili jiray. Waxaa la samayn jiray niman nabad sugida oon seexan, fly scotka oo kale oo hadda Maraykankan iyo Ingiriiskiisay uleeyihiin oo kale aan ulahayn, ciidamo waxa weeye u haleelan 24/7. Waxaa kamid ahaa hadda Axmed Maxamuud Siilaanyo, ninkii uu dabagalka u sameeyey, ninkii uu nabad sugidda kow u magacaabay jiiska ahaa, 7 sano Soomaaliya uga soo waramayey, Etoobiya uga soo waramayey. Markaas markii la magacaabay markiiba Meles wuu diiday. Axmed Maxamuud Siilaanyo hadda xoogaa wuxuu islahaa iyadoo la ishaysan buu ogaaye, libax laabtu ka dhibi dhistay, wuxuu is yidhi aad gilgilatid. Waxaa la yidhi macalinka ninkan ka bedel meesha, maqaabaraadka uma dhiibaysid, asagoo og abilityga uu leeyahay. Markuu iswaalay, waad ogtihiin, Cali Khaliif Galaydh baa lasoo waday. Cali iyo Etoobiya adduunka iskugu fog, Addis Ababaa la keenay, waa la boorogaraamiyey, Qaatimo wax la yidhahday u sameeyeen. Waad la socotiin wuxuu ku dhacay qoladii Somaliland sheeganaysa. Waxa weye marka mar hore iyo mar dambaba wadankaanu waxay ahaayeen wadan, waxa weeye Etoobiya waxaa la iskaga dhicin jiray rag very clever ah oo vision dheer le, ka iyagu leeyahay 10 jeer mid ka sarreeya, ilaahiyana ka yani ka aragti dheer. Kan kale tababarka ay qabaan iyo aqoonta ay leeyihiinna waxa weeye natural, waxa weeye ule dadnimo oo dabiiciyan ah oo Ilaahay uu siiyey ayaa kasoo horjeeda askarigu. Sidaas awgeed hamiga ay leeyihin wax lagu shakinaa male. 2 bilood ka hor iyo bil waxayd maqaane, safiirkii Etoobiya u fadhiyay waqtigii Meles Zenawi, iyadoo video ah, maqal iyo muuqaala waad aragteen, inuu yiri Meles Zenawi intuu ii yeeray ayuu yiri waxa la yidhahda Soomaaliya ma jirto, mar dhowna waa laysku soo biiraya. Waxay sameeyeen waxay ahayd hamigooda weligood kama ay caajisin, weligood kama aysan waxayn. Maalintii ay tageen madaxtooyada ee safaaradda Etoobiya laga sameeyey, waxa weeye 80 iyo 2006-dii, waxay u hambaliyeeyeen Mengistu, wuxuu u hambaliyeeyey Meles, wuxuuna yidhi: "Waxi aan qaban weynay aniga iyo Meleliq iyo cid wal iyo Xayle Salaase ayaad qabatuy." Waxay noqotay waxay cadaana uusan ku jirin, waxaba yaraatee aysan wax lagu shakiyana aan lahayn inay nimankaasu hadaf dheer leeyihiin. Waxa marka raggii hore way fahamsanaayeen, damacooduna waxa weeye dib baa loo laqsiiyey, ama ha noqoto waqtigii gumaysiga, ama ha noqoto waqtigii rayidka, ama oo dagaalkii 64-tii ha noqoto, ama ha noqoto kii 1977-dii ee ay dowladdii dhexe ay dhagaha ku dhifatay Etoobiya, waxa yihiina lagu baray oo mentally iyo physically mid waxa weeye mid qalin ama iyo mid qorya midna ay wax uga qaadi waayeen, ee ay noqotay inaan Africa oo 75% u aaminsan Etoobiya inay ruuxiyan u aaminsan yihiin, xataa Jamaicaankan iyo Caribbeanka ay aaminsan yihiin inay si ruuxiyana ay u aaminsan yihiin, oo waxa weeye 7-dii sano lasoo gumaystay ay iska jireen oo Afrikada u boolo xooftaysa, ayaa waxay noqotay in annaga kabaqaad noo noqoto. Kuwaas way fahamsanaayeen. Waxaa yimid, walaale, kuwo narrow minded ah. Waxa weeye Africa waxay leedahay hamiga ay leedahay Cidna caad kama saarna. Shiilaabo maanta waxaa ka jira waxa weye shidaalkii Soomaaliya laga soo saaray. 2006dii waxaa lagu dilay 75 Chinese ah oo injineera. Waxa weeye markii 1982dii markii dagaalku ka socday, Maxamed Siyaad Barre inta u yeeray Galaal, markii uu wax ka qaban waayey oo ku fashilmay oo Balambal la qabsaday, Maxamed Faarax Caydiid oo safiir ka ah Hindiya ayaa Maxamed Siyaad Barre u yeeray. "Waryaa, waad iga wadanisantuu," yiri, "dhulkiina gacan fare kuma jiro." Dagaalka waxaa lagu galay kaartada W-ga la yiraahdo. Dhibaatada ugu badan baa laga raacsiiyey eriyadaasoo dhan inta laga qabsaday Balambal iyo Xeraala meesha udhaxaysa, intaasoo taangiyaala ayaa yaalay, beebayaal iyo kaara laga qabsaday Itoobiyaanka. Waa 1982dii. Markaasaa waxa weeye haddeer waqtiyo dhow waa yaaleen. Maraan anigu hadda tegey 2009kii iyo 2010kii iyo markaa aan tegey gadaal baa hadda waxaan ka maqlayaa in buudiyada TX-yada, in buudiyadooda xadiidka adag ee kaaraha iyo lagu samaysto, laakiin waxay noqon lahayd museum. Ayaan darada Soomaalida ku dhacday noqon lahayd bay noqotay. Hadda kuwaan joogo Dama Jadiid ayagoo jooga ayaa waxaa la qaatay Black Hawk Down, waxa weye diyaaraddii rakajkeedii waxa qaatay niman CIA ah, iyagoo indhahooda shanta yihiin ayaa aeroboortka laga sameeyey, laga qaat, laga wixiyey. Markaad fiiriso Shiilaabo, Meleliq wuxuu yidhi markii la yidhi saliidda ma laguu soo saaraa wadada dheer ood aragtood, Wardheer iyo Walwaal iyo Shiilaabo iyo timaado oo dheer oo Amerikaanka uu waxeeyey, waxaa lagu baaraya Conoco iyo Shell iyay ahaayeen. Waxaa lagu baaraya khayraadka ummadda Soomaaliyeed. Waxay meel walba waxa weye shaag amxaar iyo waxaa la dhihi jiray shaag baalki. Meleliq wuxuu yidhi, "Ha igu soo saarinina Soomaalidan shidaalka intay hadda joogaan, ha igu soo saarinina." Maanta marka waxa weeye hadafkoodii ayay gaareen.
U rumoobay Addis
Baa u rimo, riyadoodii ayaa u rimoobay, ayaa u rimowday. Waxa weeye shidaalkii bay la soo baxeen.
Kaama dhexgelin, qaabkay Etoobiya uga shaqeysaa Soomaaliya? Waxaan la soconnaa in ay jira intaasoo gobol oo Soomaaliya loo qeybiyey. Sirdoonka Etoobiya qaabkee Soomaaliya?
Wax sirdoon haba dhihin, no, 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 no. Waxa weeye saddex saddex baa lagu xalaalayaa. Saddex haddaad aragto, saddex baa lagu xalaalayaa, askariyo. Waxaa laga yaabaa dadka daawanaya inay isleeyihin ninkaan muwaalan yahay. Ninkaan magaciisa waxaa la yihahdaa Askari, waana ninka halgankaas ku jiro. Haddee Askari waxa weeye ma ahana magac kale u qalmo ma jirto, magaciisa la yihahda. Marka Askari waxa weye, walaalle, saddex saddex baa lagu xalaaleeyaa weligaa ogow. Maamul goboleedka waa lagu imaanayaa, waxaa la leeyahay, "War waxani waa ceeb, maxaad u samaynaysiin waxaan laankan oo waxaan adig waxaynaysiin? Calankaa gaf weyn laga galay iyo culimmadiisii, ma cimriye ninkii caasiya ciidda hooyadii, cadcad baad u kala goosateen calankii weynaaye, cid walba mid bay yeelato loo cimaamaday, cadow bay u kala dhuumataa cabaya dhiigooda, cizi baan ku noolayn markuu calanku taagnaay. Waa calan calooshu shaqaysta ciidankiisi haye, waa calan cadaan iyo madow uu u ciil cunaye, waa calan caruurtiisii gubto caasiyaal dhalaye, coonkii gumaystaha miyaa ciidan laga raaji cakuyey, maxaa laysku diray cadowna loo raashi, caruur iyo awowgood miyaa ciidan kala raacay?" Waxaan kuu sheegayaa Gaalkacyo gedigeeda shishe iyo gediga soke, labada beelood oo kala degan ayaa nin waxaa igu maqaalaa inuu wiil nin gabadhiisi wiilku dhashay asagu inay isku waxa weeye ay isku dhaawaceen. Waa wiilkii uu dhalo dhiiggiisa oo DNA diisii. Marka inta laysku diro waxa weye, marka aad tagto tiraa, "War waxaan maamul goboleedka maxaad ku falaysa?" Wuxuu leeyahay, "No, no, no, walaalle, annagu waxaan rabnaa inaan inta meesheeda maamul ka samayno, nabadgelyada sharteedana laga nabadgalo, shartiinana waxaan waxba ka jirin." Ma fahamtay? Waxaan waxba ka jirin. Midkan kale, qoladan culammadu waxay ahayd taakhiir culamaa iyo culamada gadaalka gaarka iyo culamadii hore oo waxa weeye ninku cada iyo tusbax iyo baraafuun yaro, cuud yaro inuu ka soo uro, waxba aan aqoono, adduunyada ka saahiro, ilaa wadaad waa nin meesha laga leeyahay maaragta. Dadkuba ay qustaan. Markii dagaal uu dhacona waxa weeye sidiisa Cabdilla Xasan iyo dee safka hore geli jiray oo wabadeed wabadeed wabadid wabadilo biimaam alcadaala, Ilaahu naga bedel oo naga bedelo, imaam caadil naga bedel. Sheekh Cali Samatar Hobyo markuu Talyaaniga kula diriraay, raggana raggaas ay ragna waa raggan dambe oo dee taakhiirul culamaa la yidhaha, gadaal ka yimid oo barya garya barweyne la yiraahdo oo beec mushtarka ah, oo waxaa lagu leeyahay waniyow shabaabkaana waa fidno, waa kamid moogtahay. Marka wuxuu leeyahay, may, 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 alfitnatu naa'ima, ha loo duceeyo walaalaheen.
War nimankan wax loo duceeyo ma mudne, ninka wax dheh waa aan wax iska dhahno oo hadda waxa weeye ama ha noqdo Alitixaad ama ha noqdo Alislaax ama ha noqdo baalkii, waxa weeye hoos bay waxay wadaagaan oy leeyihiin connectionka kutubka Fatxulmajiidka. Midda labaad oo lagu xalaaleeyo Ethiopia, siyaasiyiinta aakhiru zamanka la haystayaasha is haysta ee na haysta waxay ku xalaaleeyaan Ethiopia. Itoobiyadii hore maaha, Etoobiya walaalaheena weeye. Dalka waxaa laga qabsada Amxaaro, nimankan Tigreega waa nagu fikri, Soomaali ayagaa dhisaya, waxa weeye walaalaheen. Waxaad la socotiin sida maaragta baasboorka Itoobiyaanka horaad ka qaadanaysaa, Addis Ababa ciidana kuguma hanjabi karto. Waxaad u baahan tahay baalkii qaxootiga Kenya, waxa weeye lacago waxaa laga qaataa lacago laaluush weeleeta kibandhe. Etoobiya cidina naguma waxayso. Waxaasoo dhan waxaa lagu xalaaleynayaa gumaysiga ilmaqabatada ee invisibleka ee waxa weeye raba. Meles wuxuu dejiyey istiraatiijiyad. Qofka Soomaaliga waxaa la yidhi waa inuu uga power badnaadaa Ethiopia dhexdeeda, waa inuu power ku yeeshaa. Ninka la yidhaahdo Dhoombe iyo raggale Amxaaraday waxay ku dilaan Addis Ababa. Why? Waa la daajinaya. Waxay rabaa, waxaa la rabaa aabahood iyo hooyadood inay dilaan. Waxaa la siinaya false confidence baa la siinaya, kalsooni beenaa la siinaya. Waxaa la rabaa in la waxeeyo maskaxiyan ayuu rabaa inuu kuu dilo, isku kaadiro, uu yiraahdo "No, no, no, annaga we agree, waxa Soomaalida walaaleheena." Marka wax la yidhaahdo waxa weye waxay samaynaysaa Etoobiya shalay iyo maanta istiraatiijiyadaasaa Meles la yimid, gabraa ku shaqeeya, gacantay ku dhigeen, ayagay u kala dhuntaan, ayagaa wax kale waxa weeye ay maanta ay sameeyaan. Midba midkii kale ka dambeeya wuu ka daran yahay, mid walba midkii uu sameeyo. Shalay Cabdullaahi Yuusuf iyo Caydiid iyo markay jamhadda noqonayeen, Maraykan iyo Ingiriis ayaa waxa weeye ciilkooda ma marnaba daba dhilif ma ahayn nimankaas. Yacni nin anbaday halkuu aada waa ula okoonood baa la yidhi, way lumeen. Laakiin waxaad ogaanaysaa taariikhdooda shalay iyo maantaba. Caydiid ninka la yidhaahdo 6 maalmood markuu mootanaa ayaa Itoobiyaanku luuq soo galeen. Intii ka horreysay waxay ahayd harag shabeelhaada kuma degto, maysan u imaan karin, ma kusoo haliili karin, mana ka yeelayn inuu wadankaa lagu maamulo. Maraykanku ka diiday. Marka aan kuu dhameeyo, askari, adoo mahadsan. Cabdullaahi Yuusuf ninka la yidhaahdo, Jendayi Frazer iyo markay damceen inay iskugu tagaan iyo Seyoum Mesfin iyo ay damceen oo IGAD inta usoo hirgeliyeen, waa la ogaa wuxuu ka sameeyey. Resign buugga la yidhaha Halgan iyo Hagardaamo qoray, waana ka diiday. Markii Balanbal laga dhiibaya, calanka laga surayana, 6 sanouba u xirnaa, 6 sanana Maxamed Siyaad Barre u xirnaa. Rag xaniyo isku qabtay ahaayeen oo waxa weeye abilitygoodii niba ninka kale car cadaab, nin raga ciil cadaabu ka doortoo kale ah, marnaba dabadhilif ma ahayn. Kuwan dambe waa zero dabadhilif, waa lagu adeegtaa, ayagaa amraa. Ninba ninka kale ayuu u dhawaadaa, ninba nin kale ayuu u doortaa, ninba nin kale ayuu uga dhuntaa. Waxaa jiray wad halkan aan joogno maanta, Nairobi aan joogno, ninka la yihahdo Cabdullaahi Yuusuf 2006kii ayaa Mwai Kibaki wuxuu u keenay badda faylkeedii. Markaasuu yidhi "Ii saxiix", waa ku tuuray. Markaasuu wuxuu yidhi Marsabit iyo Mooyaale iyo ilaa saxiisa Gaarisa iyo haddaadan. Markaasuu hal saac, 2 saacadood baryey State Houseka. Markaasuu waxuu sameynayay wuu u diiday. 3 sano ka bacdi markuu 2009kii xukunkii ka degay ee qoladii kale ka dambeysay ay yimaadeen, waad la socotaa, adna waa ogtahay, adna waa ogahay, baarlamaanka Ilaahay nagu caymiyey. Somali Talk iyo every single website bay ku jirtaa, mudaharaad baa laga sameeyey, gabayaanu ka tirinay. Waxa weeye waad la socotaa, waxa weeye waa loo saxiixay oo markiiba way qaateen. Midba midkuu ka dambeeyo ayuu ka awood xun yahay. Ma ada gabayga anigoo yar baan maahir ku ahaay, madadaalo sheekiya jacayl waan u mariyaay, macnihii la doonaba u dhigay, madalku sheekayne, murti daafurkeedii aqoon, maada lagu faano, marka iilka lay dhigo midhaha macallin uu doorto, dugsigiiyo malcaamadaha lagu dhigee maado lagu qaato, oy maadin doonaan shacbigu maanta iga hooya. Murti dhaxalle maanta iyo berriba madasha aan siiyo, waa waxaan macaash lagu helayn, mawla bixiyaaye, shaksi uma madeexiyo, qabiil meel ku loolamaye, madadaalo uma aan marshiyo, maandhow ii tiriye, markay murugto xaajadu ayaan madal ka sheegaay, aan macneeyo maantoo kale muunad leedahay. Madaalaha naftiisii huray oo maagin baan ahay, mas-uul gaar hayaa baan u ahay magaca Soomaali, madaafiicda goobtaan ahoo meejar hagayaay, miiraashta duushaan iyo gantaal meel ku soo dhacaye, miiraashta duushaan iyo gantaal meel ku soo dhacaye, mana jiro nimaan micil la helay duni mishaaxaaye, miis halka qaaradaha jaree meel ku dilay ciidan, macoy iyo caruur aan ku dhicin, maskiin iyo caruur aan ku dhicin, minidna soo dahay, intaasaan mataalkeeda ahay.
Maalin diriireede marastii caruurtaan uga dhacshaa, muudal iyo tuuga oon mahad Ilaaha uga celshaa maalin iyo leyli. Maqla hadalka intaa arartiiba eed waa marka kaliya lagu ogolaya inaad fahanto waa gabayga iyo qoraha. Maqla hadalka meeshaan u wado, maansadana dhuuxa, marba talada waxa kuugu daran tii markaas taale isku maqan maqaadiiru heshay oo mahsan baa nahay. Mid waliba masaakiinka xoguu micida saaraay, maroodiga ka xog weyn markuu dili mataankiisi. Maxaa murugo iyo ciil shacbiga madaxa loo saaray? Maxaa laba mataanaa xisbiyo? Maxay taladu meeshay mudnayd marinka ay seegtay? Midkii tegey midkaanaa ka daran maydka iibsadaye, marastii daryeelka mudnayd mool ku riday dheere. Maxaa mool ku riday dheere? Maxaa madax adeyg damac ku jira? Maada laga faano? Maxaa muqarabiin la iska dhigay? Moolo xulu taagan. Maxaa wuxuu yidhi? Midkii tegey midkaanaa ka daran maydka iibsadaye, maxay taladu meeshay mudnayd marinka ay seegtay? Maxaa laba mataanaa xisbiyo meel isku hortaagan? Nin macnole kuwii naga marshee maatidana laayey, maxaa loo miciinsaday Ibliis leylkii miranaya? Maxaa diinta meel looga dhacay, maalna lagu raaji? Maxishoodayaal baa u kacay magaca Soomaale, madadaalo sheekiya ruyaa lagu marqaanshaaye, mana helo maslaxaduu rabiyo madax banaanaane. Madfac iyo ninkii maal ku helay madax adeegtiisa Soomaali meeshay dhigeen mahadho weeyaan. Waa niman macaansaday gunnimo oo midiidinahe, midnimada waxay dhaafsadeen maalin qadadeede. Malaal iyo dalaal bay noqdeen magacuyaal jaane, waa muqarabeyntii kufriga, mana hanuuraane, mana jiro mataalkeen dunida maanta saa nahaye. Baddii moolka weynayd rag baa meershayoo gadaye, macdantiiyo kalluunkii ku jiray mooy ka baayacaye, maxlal baa dhulkeennii looga dhigay micigamaarey. Waa Etoobiya moogta. Mana arag mas-uul aan baryayn moodow aan dhihine, malyan bay afkeennii bareen marag madoontaaye. Muslin iyo munaafiq baa laysku daray, muudal iyo tuuge. Muqdishuu dhex jiifaa amxaar Michael iyo Johne, intuu Maxamed Muuday la baxay yuu muuna guursaday, mana xidho midkaad garan jirteen macatabkoodii. Waxaa la sameeyey afkiibay barteen. Hadduu Hargeyso kusoo barto luuqadda no jow go, isagoo buu imaanayaa, halkaanuu imaanayaa, Bakaaro iyo Xamar buu imaanayaa. Markaasaa leeyahay waa ninkaan magaco, markaasuu leeyahay Roy Maxamed Muudey la yidhaha ninkan hadda waxa gabdhihii guursanaya. Intuu Maxamed Muuday la baxay yuu muuna guursaday, mana xidha midkaad garan jirteen macatabkoodii. Waa macalin diintii la baray, mufti iyo sheekhe, markaasuu shabaabka u yahay muhandiskoodii. Kuwaasaa marjaca loo noqdiyo macalimiinta. Gabre igu yiri maalintii Cabdiqaasim Carte lagu dooranayay, anoo tabliiqa ayaan Xamar joogay. Marka wiilkan waxaan dhacdooyinka oo biismi diinka ku saabsan oo magac diimeed ku saabsan oo la yaab kale markaad aragtiin, qof masaajid lagu qalay, qof la gubay, waxaad ogaanaysaa wax gaala ka dambaysa inay tahay ee diinta Islaamka character assassination lagu sameynayo, imagekii, muuqaalkii diinta laga baabi'inayo. Markaasuu shabaabka u yahay muhandiskoodii, kuwaasaa marjaca loo noqdiyo macalimiintiiya. Mufsi diinta caasiyey, maxaa muumin loo qabayay? Maxay nagu shaqaysteen kufrigu, meelna nagu gaaray? Maqaadiirtu nimankay wadee maydka gadanayey, ma horaan dhulkaygii kuwii meeriyee bixiyey, madaxigii rasuulkay dirbaba naga mamnuuceen calayhi salaatu wasalaam. Marwo sharaf leh, oday maahiroo gabay ku maasooda, sheikh malcaamadii sii fadhiya, diinta marinaya, mashaa'iikhda kii ay qabtaan madaxa goynaya, midka nool markii ay dilaan maydka qodanaya, waa Michael sheekaduu rabiya Mary iyo John. Madax duubta inay soo dirteen baan marag u haystaay. Masaakiin Bakaaraha fadhida, moosna gadanaysa, masjidkii maxaa loo qarxiyay? Mawlacyada diinta ma og tahay markaataa ka weyn gaalna muusyahay? Millions and millions waxa weeye oo istilaab ku leh, 95 million oo istilaab ku leh, oo waxa weeye halkaa calaamadii kiristaanka haysata. Americu ka imaanaya, 2 hameen buu, 2 asbuuc wuxuu joogaya Etoobiya, Bakaaruu tagaa, isku qarxinaya, Allahu akbar buu ku leeyahay. Ma og tahay markaataa ka weyn gaalna muushaye? Waa madaxda reer Yurub sirtay noo maldahayeene. Midka qaad, midkan kale u dhiib, oday maqaar saara, midka nool masaafiris la diro, meeluu ku abaado ma direed. Maraykan iyo London maydka lagu aaso, murug maarug bay nala rabaan maalin noo qorane, markaasaana loo qarinayaa. Waana moognahay Malaysia midii lagu falaa maanta la hortaale. Malaysia waa wadan yaroo Muslin ah. China iyo Hindiya ayaa Ingiriisku ku beeray oo adduunka the most largest population, adduunka dadka ugu badana. Doorashadii hadda 2009kii, No, this is not fair bay dheheen. Malayga 10 times baa laga badan yahay. Hindiyana awrteeda waxa way baabuurkay soo raacday, Chinana baabuurkay soo raacday. Dadkii waddanka lahaa maxaa u yaalla? Waa waxbana. Waxa weeye Ireland, waxa weeye Scottish iyo Walish iyo Irish baa lagu beeray. Waxa weeye hadda ju ma dhihi karaan Jerry Adam iyo meelaha ka qaylqayliyaan Soomaaliya. Marka waxa weeye waxaa lagu beeraya Ethiopia iyo Kenya iyo ummadda wax la yidhaha Soomaaliyaba ma jiraan. Waa Malaysia midii lagu falaa Maantan hortaale waa Ireland meeshay martoon marag u taagnaaye, mana garan kartaan waxay wadaan maandhow reer Yurube. Mahuraan dhulkaygii miyaa gaalo loo meershi maqan oo danteennii ma qabo meel dhow inay taale. Moogow ha moogaan inaad meel codlaa joogto. Maandeeq ninkaa laga dhacay oo maahsan baan ahay yaa maali jiray bay tagtiyo maalmihii hore ku mitida intaan mooro kale doomi lagu maalin. Ummad yaha maqaarsaar ku dilay maadig iyo deeqdu ummad yaha mid walba markaad aragto waxay ku leeyihiin meeshii laga roob dooni jiray marka abaaru dhacdo, meeshii wax laga khayrka le waxa jira international community harna la soo gaaro abaar iyo doogba labadaba Ilaahay lama barya. Meeshaan waxa weeye raabkii waa alxamdulilah. Meeshii lain shakartum la aziidanakum wala in kafartum ina cadaabi la shadiid. Waxa weeye dadkii waxa ka tegay kalsoonidii baa ka dhumay. Arrin waxa weeye cadiyada Ilaahay inay gacantiisa ku jirtaba maba u arka international antar maba helay joogaanba maba oga.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya magaalada Dhaka, Maxamed Xuseen Awliye. Waraysigaasi ayaana ugu dambeeyey qeybihii kala duwanaa ee caweysnimadan caawa ah Ilays TV uu idinku talagalay. Fii amaan illaah.